Munaasabadani oo ahayd mid si heersare ah loo soo qabanqaabiyey ayaa habeennimadii xalay lagu soo bandhigayey buug laga qoray Allaha u naxariistee Abwaan Cabdixakiin Cabdilaahi Jibriil oo ku magac dheeraa Abwaan Qiiq, kaasi oo loo magac bixiyey Gafdiid. Buuggani oo uu qoray Samatar ayaa waxa uu habeennimadii xalay kulmiyey bandhigga buuggani abwaano, siyaasiyiin, fanaaniin, qoraayo, mas-uuliyiin ka kala socda asxaabta qaranka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Boorama.
Isagoo qolqolkiyo fadhiya qormadii qalinka Cabdideeqsi qayra baxshiyo Qadiija Balwa qaydhin tirayo taariikhda qara nanoo qoray.
Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay qoraaga buuggani.
Abwaan Cabdixakiin Cabdilaahi Jibriil Qiiq waxa uu ahaa abwaan xaqudirira, tacab badan bulshada Soomaaliyeed geliyey, tacab badan geliyey dadka degan Awdal iyo Somaliland. Waxa uu soo saaray dhalinyaro badan oo maanta adduunyada daafaheyga laga yaqaan. Taasi waxa weeyaan waa midhaha abwaankaasi soo saaray, Allaha u naxariiste. Ee abwaanku wuxuu ahaa xaqudirir, abwaan keliya oo iska gabya ma ahayn. Nin waxa uu ahaa runta jecel, dadkana runta u horseed. Haddii qofka runta jecel la maamuusi waayana, ka beenaalaha wuxuu noqonayaa qof waxa uu doono ku dhiirado oo dadka wuxuu doono u sheega. Maansadaasi waxay ka mid tahay buuggay ku jirtaa. Maansadaasi waxay ku jirtaa buugga, waxay caddaynaysaa qofnimada Abwaan Qiiq, Allaha u naxariistee, ayay caddaynaysaa. Isaga ayaana runta sheegaya qofka uu yahay. Maansadaasi waxay kuu caddaynaysaa inuu yahay halgamaan dhaba, qof aanan runta ka gaban haddii xataa ay dhimasho joogto. Maansadu waxay odhanaysaa, waxaa la yidhaahdaa maansada magaceeda Ma Qarsoomo, buuggana waxay ka tahay maansada koowaad. Maansadani waxay ku bilaabaysaa, wuxuu leeyahay abwaanku, Allah u naxariistee: qushi hadalka uma rido weligay qof ila midoo qalbigayga dhaawicin, qalad anigu kuma dayo. Ishoo qabata mooye maba qaata beentoo, qowl aniga laygu yidhi qorshahayga kuma jiro. Anigoo dhib qoonsaday marmar baan isqariyaa, maansadana qureeciyo qada anigu kuma cuno, sida nimanka qaarkood qayilaadna kama dayo. Markii aan ka quustee qaabka ay u socotaan u kastiyey odhaahdane, waxba qiil ha ii bixin, qudh hadday ku bixiyo qoorta layga jarayana, magacaygu waa Qiiq, nin qarsoonna ma yihi.
Abwaanka maanta aynu xusayna xabaasha joogaan rabaa inaan shakhsiyaddiisii ku tilmaamo description yaroo kooban. Intaanse tilmaamin, waxaa mudnaa mudan xaaskiisii, ooridiisii iyo ubadkiisiiyo halkaa fadhiya oo inaan maanta u sacbinay ahayd, moralna aynu siin. In ka badan nus rubcu qarni ayuu kaalin foolaadaha kaga jiray saaxadda hal abuurka ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu ahaa abwaan fogaan araga oo si xeel dheer u darsa isbeddellada nololeed, raadkaceeyana oo keena sababaha iyo xalka. Waxa uu si laxaadla ugu dhaadan jiray hiddo-dhaqameedka ummadeed, qiyamka ummadnimo iyo caqiidooyinka diiniga ee lama taabtaanka kaaga ummadda Soomaaliyeed.
U caddaynaysaa inuu yahay halgamaan dhaba, qof aanan runta ka gaban haddii xataa ay dhimasho joogto. Maansadu waxay odhanaysaa, waxaa la yidhaahdaa maansada magaceeda Ma Qarsoomo, buuggana waxay ka tahay maansada koowaad. Maansadani waxay ku bilaabaysaa, wuxuu leeyahay abwaanku, Allah u naxariistee: qushi hadalka uma rid.
Waxaa buuggani uu aniga ii leeyahay qiimo gaara. Cabdixakiin Cabdilaahi Jibriil Qiiq saaxiibkay buu ahaa. Kooxdan maanta aan guddoomiyaha ka ahay raggii sameeyey ee dhisay buu ka mid ahaa. Allaha u naxariisto.
Maanta waxaynu halkan u joognaa walaalkeen Abwaan Qiiq oo ahaa suugaanyahan dhaba, oo ahaa siyaasi cilmiyaysan, oo ahaa muwaadin howlkara.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Gobolkan Awdal wuxuu ahaa kii fanka iyo suugaantu ka abuurantay. Khadiijo Balwiya Cabdisilimo ayaa kow ka ahaa. Waxaan garaadaystay tii oo la leeyahay balwadu baxsatoo baray qabatee, baabuur ma ku baadi doonaa? Berigaa diyaaradahan iyo waxani heer sare maahayne, baabuurkaa dee meeqaam sare ahaa.
Dhallinyartan isxilqaantay ee caawa taariikhdii Cabdikariim halkan ka soo bandhigtay ee intaasoo ummada isu keentay, culimo lehee, dowladda qayb ka mida lehee, xildhibaanadii ka mid ahee, haweenkii Soomaaliyeed ka mid ahee, fanaaniintii ood arkaysaa ka mid ah, dhallintaasi aad baan ugu mahadnaqayaa. Abaal baanay noo galeen haddaannu annagu nahay fanaaniinta.
Magaca Eebbaan cuskaday, Maxamedkiisaan qiroo, murtida bisinkaan guntaday, micnaha soddonkaan huwaday, milladda la hubaan qabsaday, waxaan magan galay Furqaan. Mawlow Eebbow allow, manaxa aan kaa baqayn munaafaqa nagu sallidin. Mawlow Eebbow allow, namooti masiibadiiyo micyaha makastee waxmuda. Mawlow Eebbow allow, namooti maalinta qiyaamahana adaan magan ku nahee, namooti cadaabtoo jannada macaan nagu macsuul.
Waxaan ku boorinayaa dhallinyarada. Horta waxaan u ducaynayaa abiyaanka, waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay jannada ha geeyo, Allaha u naxariiso, awlaadii hoorida ka hadhay Allaha barakeeyo, hana laga warhayo, hana laga warhayo baan ku dardaarayaa bulshada halkan joogta.
Abwaanka Allah u naxariistee, sheekadiisii wuxuu ii sheegay oo runa inuu dhaantada iyo fanka cusub ee Itoobiya qaybta Soomaalida ka hana qaaday ha uu isagu sabab u ahaa. Abwaanku calanka kililka shanaad isagaa soomeeyey qaybta ismaamulka deegaanka. Fanaaniinta halkan inala joogta ee Hargeysa timiday dhammaantoodna waa kuwii uu ka soo saaray Itoobiya uunbaa Hargeysa fanka ka bilaabay. Waa siduu guddoomiyaha xidiguu sheegayey uu markhaatiga ka ahaa.
Runtii dadkeenna qiimaha lahaa in wax laga qoro oo aynu iskugu nimaadno waa mid waajiba weeye. Dadka wax laga qoraana inta badan waa dad taariikhdu caddahay in sida abwaanka oo kale in waxa weeye lasoo bandhigo. Aad iyo aadna waan u soo dhowaynaynaa dadka inta badan nool ee taariikhda weynlana. Waxaan u soo jeedinaynaa inay taariikhdooda qoraan ama dad qora ay u dhiibaan. Inteennii dhimatay ee halkan hadda laga sheegayna in iyagana taariikhdooda la qoro oo laysku howlana waan dardaarmayaa. Qoyskii hadday joogaan halkan ama gabadhii ama carruurtii, xisbi ahaan carruurtaasi hadday iskool ku jiraan, annagaa kafaalo qaadnay xisbiga Kulmiye haddaan.
Maantaoo kale waa maalin ay mudan tahay runtii in la xuso bahda fanka iyo suugaanta. Waa maalin inagu qaaliya ooy mudan tahay in la weyneeyo, la muuneeyo hablayo ragba inteenna luqadda af Soomaaliga hodanka ka ah. Luqadda af Soomaaligoo sii naaqusan ama hoos u sii socota waa midharhka inagu hadhay ee immika si fiican uga arramiya.
Abwaan Qiiq wuxuu ahaa abwaan intaan anigu ka aqaanay jecel sarraynta. Wuxuu ahaa abwaan jecel cadaaladda jecel buu ahaa. Wuxuu ahaa abwaan neceb isla weynida. Dhowr maanso ama dhowr jeer isagoo hadlaya oo aan dhegaystay, astaamaha caynkaasuu necbaa. Qofka astaamaha caynkaa necebina waa helujanna ayaan rajaynaya insha Allahu tacaala. Anigu xildhibaannimada waxaan u doontay inaan dharaartaad faraxsantihiin dhinaciinna ahaado. Maalintay laydin dhaco ama laydin dhibana inaan dhinaciinna ahaadaan u doontay. Gabaygan uu abwaankani tiriye, abwaankeennii Allah u naxariistee Abwaan Qiiq, waxaa ku jirta qushi hadalka uma rido. Weligay qof la midoon qalbigayga dhaawicin qalad anigu kuma daya ku jirta.
Qof qiimale oo sharaf leh unbaa intaa garanaya.
Abwaan Qiiq wuxuu ahaa shakhsi mudan in buug iyo buugaag badanba laga qodo, waayo wuxuu ummaddan uga tegey dhaxal weyn. Waxaan ku xasuustaa waxyaabo fara badan oy ka mid tahay heestii iminka ay noo qaadaysay Fardowsa, heesta Boorama la yidhaahdo. Heestaasi baan ogood aad ugu xasuustaa, waayo barada cilmiga iyo ay sheegaysay ee Abwaan Qiiq inoo qoray. Intii abwaan heesayee hees Boorama u sameeyo, heestii ugu qiimaha badnayd ayuu u sameeyey abwaanku.